Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran la yeelan doono siyaasi Cabdiqaadir Cali Absiye, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin oo loo garan ogyahay madaxweynaha mustaqbalka. In Cabdiqaadir, maanta guddidii diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku kulan ay idinka fureen magaalada Hargeysa, bal kulankaasi ujeedkiisa noo faahfaahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Wallahi kulanku wuxuu unbuu ahaa uun xeerkii anagu aan ku dhaqmi lahayn inay tala wadaag naga siiyaan oo aan saxeexno insha Allah, wixii aanu garan weynana dib ugu celino oon tala wadaag ka yeelano. Xeerkaa unbuu ahaa sidii markaa aan ku howlgeli lahayn insha Allahu tacaala, kaas buu ahaa.
Sidii xeerkaasi loo dabaqi lahaa ayaa kulanka laisugu kin yeedhay. Markaa ururadii kusoo gudbay wareeggii koobaad ee muxuu ahayde ururnimo ayaa kasoo qayb galay.
Haa, 15kii urur ee wareeggii koowaad kasoo gudbay baa kasoo qayb galay insha Allah, kuwaasaanu ka mid ahayn. Marka xeerkuna sidaasunbuu ahaa insha Allahu tacala, waa kii aan ku dhaqmi lahayn laguna dabaqi lahaa insha Allahu tacaala howlgalkan aanu bilaamayna ee bilaamaya Sabtida insha Allahu tacaala.
Marka xeerkaasi muxuu ahayde ma guddida ayaa sameynaysa mise muxuu ahayde kulanka xeerkaasa la sheergaranaya?
Guddidaa soo diyaar garaysay, anaguna waanu saxeexaynay, wixii aanu garan weynana dib baan ugu celinaynay, waana ka doodaynay insha Allah. Marka waxaanu garan weynayna way jiraan, inta badanna waanu garanay oo waan isla qaadanay.
Marka imika muxuu ahayde maxaa idii suurta galay mar haddii kulankii laydii furay ee idii xiga kulamadan?
Waxaa noo xiga tii dambe, kulan dambe oo berita baa noo xiga insha Allahu tacaala, runtii oo noqon doona insha Allahu isaguna gorfayntiisa iyo wadahadalkiisa le insha Allah.
Imika ururadii siyaasadda maxaa waa la furay oo adiga arkaya maxaa guddidii diiwaangelinta weli, laakiin khilaafyadii siyaasadeed sidii bay u taagan yihiin. Oo maanta waad arkaysa aaskii qaran ee xisbiga Wadani uu sameeyey dadkii ku dhintay mudaharaadadii Hargeysa ka dhacay in wasiirro ka tirsan xukuumadda dhaawacyo lagu geystay. Arrimaha si guud markaad u eegto, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin Cabdiqaadir Cali Obsiye, maxaa kaaga baxay?
Wallahi horta waa nasiib darra weeya in la xallin kari waayo khilaafkan siyaasadeed ee taagan maanta. Waxaan u arkaa inaanu wax buuran ahayn ee wax la xallin kara oo wadahadal lagu dhamayn kara inuu yahay. Runtii waxaanan ku baaqayaa anigu wax wadahadal lagu dhamayn karo iyo miiska dushiisa inaan la buunbuunin oo inaga galaafanin dad dambe iyo dhibaato dambe aanu inoo sii horjeedin, inoo sii horseedin ayaan anigu soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Waxaanan leeyahay wax kasta oo yimaada, rag Soomaali waxay ku mahmaadaa inaan rag hooyadiina u tuyiye walaal wuxuu ku dhaamo waayey. Marka waxaan leeyahay waa wax aynu ka heshiin karno dhammaanteen haddaynu nahay ururadan cusub iyo ururadii iyo xusbiyadii horeba haddaynu nahay, waa wax iyo xukuumaddaba waa wax laga heshiin karaa, laakiin maaha waxaynu sumcaddeena maanta ku dhaawacno, maaha waxaynu maanta waddankeena oo duruufo badani ku xeeran yihiin maanta inaynu tan ugu sii darro. Anigu waxaan qabaa waa waxaynu ka gudbi karno ee ha laysu yimaado.
Wadahadal dib u furma, maxaa yidhi rajaynta laag baad ka qabtaa in wadahadaladii dib u furmaan oo mar kale la is hor fadhiistaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda?
Wallaahi kulley anigu waxaan qabaa haddii dee kulley anigu imika ururadii soo baxay baan nahay, sharcigeennuna wuu ogolyahay 10kii sano ba mar in la qabto. Dee waananu anigu wareeggii hore waa ka soo gudubnay. Kolley anigu shareholder baanu ka nahay imika laga bilaabo, oo hadday xusbiyadii hore tahay iyo hadday ururadan imika tahayba iyo hadday xukuumadda tahayba, wixiin soo jeedin lahaa wixii dambe ee laysaga imanayo inaanu dhexdhexaad ka noqono, dee shareholder ka noqono insha Allahu tacaala. Waxaanay ku fiican tahay washuura baynahum baa layidho. Waxa laga yaabaa arrinta qofka dibadda ka taagan ba hadda jeeraale arka wixii laysku mari waayo anagu inaanu xal u noqono baaba suurtagala guddi ururadan dambe cusubi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.